سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع.
Iyana walaalayaal, waxaa muhiima inaynu ogaano ciidkii ayaa inagu soo foolle. Ciidka laftigiisu axkaam ayuu leeyahay. Waxaa muhiima inaynu axkaamteenna waxaynu ka ogaano. Waxa ugu horeeya ciidka muslimiintu ay leeyihiin waa saddex: waa laba sanadla ah iyo mid toddobaadla ah. Ciidka koowaad waa ciidulfitri, waa ciidka bisha Ramadaan marka la ka dambeeya. Ciiduna waa ciidul adxaa, waa ciidka udxiyada. Ciidna waa ciidul usbuuc, waa ciidka maalinta Jumcaha. Wamaa siwaa dalika min alacyaad, wixii intaa ciidad ee ka soo hadhay, magacuu doonaba ha loo bixiyo, ama mid wataniyad ha loo bixiyo, ama mid haayadeed ha loo bixiyo cid la xusayo, ama mid dumar iyo mid kaleba ha noqdee, kulluhaa waa waxaan asal ku lahayn sharcigeenna. Mana aha qofka muslimka inuu xuso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu yimi, iyadoo reer Madiine ay leeyihiin laba ciid oo ay markaa ciidaan oo ay bannaanada inta usoo baxaan ciyaaraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qad abdalakum Allahu biciidayni khayru minhuma." Ilaahay ciidadkaa aad ciidi jirteen wuxuu idinku bedelay laba ciid oo ka khayr badan. Waa labada ciid aynu ciidno. Marka islaamku laba ciid oo sanadla ah iyo hal ciid oo usbuuca ayaa jira. Ciidku waa sunna weeye, in salaad la oogo waa sunne, weliba in loo baxo waxa weeye musallaha iyo garoonka oo waxa weeye sunne ayuu noqonaya. Weliba waa sunna mu'akada, waa sunne la adkeeyey. Bal nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu amray in dumarkii xataa lasoo saaro oo dumarku ay soo baxaan. Oo waxay leedahay Umu Catiya radia allahu canha: "Amarana annabiyu sala allahu alayh wasalam an nakhruja fi lciidayn." Nebigu wuxuuna amray inaanu ciidka soo saarno alcawaatiq, waxa weeye dumarkii la xoreeyey, wa dawaati alkhuduur, iyo dumarkii guryaha joogay. Wa umira alxuyad, dumarkii caadada lahaana waxaa la amray inay muslimiinta soo raacaan, walaakin yactazilna almusalla almuslimiin, oo ay ka dheeraadaan meesha muslimiintu ay ku tukanayaan, si markaa khayrka ay usoo xaadiraan. Marka waxayna tusinaysaa inuu yahay sunnihiisa mid la adkeeyey oo xataa dumarkii la amray inay ciidka waxa weeye ay usoo baxaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuu joogteeyey salaada ciidka u bixideeda, wakadalika khulafaau raashidiin, khulafaau raashidiintiina saas oo kale. Ciidku aadaab buu leeyahay. Qofku maalinta ciidku waa inay noqotaa maalin maalmaha kale uga duwan. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu maalinta ciidka soo maydho oo marka waxa weeye uu soo qubaysto. Waxaa ka mid ah inuu soo xidho waxa weeye axsana thiyaab, dharka ugu fiican oo marka waxa weeye ugu quruxda badan inuu maalinta soo xidho. Waxaa ka mid ah inuu soo nadiifiyo oo cadar iyo marka waxa weeye udgoon uu isa soo mariyo. Iyana waa aadaabta waxa weeye ciidku leeyahay. Waxaa iyana ka mid ah waxa weeye ciidulfitriga oo ah ciidka hadda inagu soo socda, qofku inuu wax soo cuno, an ya'kula qabla khuruujihi tamaraat, inuu timir soo cuno oo wax inuu soo cuno markaa uu yimaado musallaha iyo garoonka. Weliba waa inuu timir soo cunaa, timirtaasuna waa inay tahay witir, timir isdheer, 3 iyo 5 iyo 7. Oo wuxuu leeyahy Anas ibnu Malik radia allahu canhu, rasuulku sala allahu caleyh wasalam muu soo kallihi jirin yowm alfitri, umuu soo kallihi jirin garoonka xataa ya'kula tamaraat, ilaa uu timir soo cuno, waya'kulnahunna witran, iyadoo witira oo isdheer ayuu soo cuni jiray. Laakiin ciidul adxaa waxaa sunno ah inaanu qofku waxba soo cunin ilaa inta uu salaada tukanayo. Oo wuxuu leeyahay Burayda radia allahu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana laa ya'kulu yowma annaxri, maalinta ciidul adxaa waxba ma cuni jirin ilaa uu gurigiisa kusoo noqdo, ilaa gurigiisa kusoo noqdo. Waxaa iyana ka mid ah aadaabta iyo sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam ee ciidka, qofku inuu isagoo soconaya inuu marka waxa weeye uu soo baxo garoonka. Oo iyana waxaa ka mid ah waddada uu soo maray inuu marka waxa weeye khilaafo, oo waddadii uu ku yimi iyo ta uu kaga noqonaya inay kala duwanaadaan. Oo wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillahi radia allahu canhu, nebigu calayhi salatu wasalaam maalinta ciidka waxa weeye waddada waa khilaafi jiray, oo tuu ku yimaado iyo tuu marka waxa weeye ku tegaya waa kala duwanaan jireen. Xikmado badanna waa ku jiraan in waddada la kala duwo. Waxa ugu horeeya waa shacaa'ir islaam oo la muujinayo. Markii aad waddadii markii hore soo martay haddana aad ka duwana waddo kale aad marto, ciidkii ayaad muujinaysaa iyo shaciiradan weyn ayaad sare u qaadaysaa. Iyana waxaa ka mid a sida labada waddo ay kuugu markhaati furaan maalinta qiyaame, oo tanuna ay kuu markhaati furto, taasuna ay kuu markhaati furto. Iyana waxaa ka mid a In marka waxa weeye dad kala duwan aad labada wadaba kula kulanto, saad salaan uga kororsato. Xikmadahaasoo dhan ayaa ku jira. Iyana waxaa ka mid a, walaalayaal, oo la sharciyeeyey khudbad. Khudbaddu waa sunna in la dhegaysto. Khudbadduna waa inay salaada ay ka dambaysaa, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu samayn jiray. Waktiga ciidku wuxuu ka bilaamayaa min zawaali waqti nahyi, waktiga nahyiga marka waxa weeye ay meesha ka baxdo, qoraxdu markay soo baxdo in waran la eg ayaa uu ka bilaabmaya, wuxuuna ku dhammaanayaa ilaa zawaali shams, ilaa qoraxdu ay ka suulayso. Laakiin labada ciid midna waa la dedejinayaa, midna dib baa loo yara dhigayaa. Laakiin waxa ugu wanaagsan in la tukado waxa weeye xilli marka waxa weeye horeeya. Ciidka la dedejinayaa waa ciid uladxaa, waa ciidka waxa weeye udxiyada, waa la dedejinayaa. Ciidulfitrigana xoogaa yar baa dib loo dhigaya.